Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa haatan waxa uu kulan la leeyahay qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaridka ee diidanaa inuu shaqeeyo baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qaadacay doorashadiisii dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa doonaya in xildhibaanada mucaaridka ah uu ku qanciyo inay qeyb ka noqdaan habsami u socodka kulamada baarlamaanka Soomaaliya, kuna soo laabtaan baarlamaanka oo ay ka qeyb galaan kulamada joogtada ah ee ay yeelanayaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo muuqday kulankan waxaa qeyb ka ah Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo isagu si weyn u diidanaa aragtida baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa sidoo kale kulankan qeyb ka ah xildhibaano kale oo mucaarid ah. Xildhibaanadan qaarkood waxay qeyb ka yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee Golaha Mustaqbalka, iyadoo Cabdulaahi Carab uu dhowr jeer qeyb ka ahaa guddiyadii farsamo ee mucaaridku ay u dirsadeen inay la kulmaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga in guddoomiyaha Golaha Shacabka, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, uu ku qancin karo xubnaha mucaaridka iyo in kale. Waxaase uu guddoomiyuhu dhowaan sheegay inuu doonayo inuu isku wado xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, uuna kulamada baarlamaanka dib ugu soo celiyo xubnaha mucaaridka ah ee xildhibaanada ku jira ee ka maqan fadhiyada iyo kulamada baarlamaanka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.